بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Intaa kadib, shiikhu waa kii bilaabay macnaha ictiqaadkii asxaab alxadiid inuu sheego. Wuxuu yidhi waxay alla u qiraan waxdaaniya, waa kelinimo, rasuulkana waxay u qiraan risaale iyo rasuulnimo iyo nebinimo. Wa yacrifuuna rabbahum, marka waxay maaragtay Rabbigood ku gartaan bisifaatihi alatii nataqa biha waxyuhu wa tanziiluhu, tilmaamihiisii isagu uu lahaa ee waxyigiisii iyo qur-aankii uu soo dejiyey ay ku dhawaaqeen, aw shahida lahu biha rasuuluhu, ama maaragtay rasuulku sala allahu alay slam uu u qiray, calaa maa waradat alakhbaaru asixaaxu bihi, sidii ay ku soo aroortay akhbaartii saxda ahayd, wa naqalat alcuduulu athiqaatu canhu, oo ay ka soo guuriyeen kuwii maaragtay caadiliinta ahaa ee lagu kalsoonaa ay rasuulka ka soo guuriyeen sala allahu alay slam. Marka Rabbigood waxay ku garanayaan tilmaamihii asagu uu lahaa oo uu asagu isku sheegay ama rasuulkiisu ku sheegay sala allahu alay slam, sababtoo ah ma jiro wax Allah ka yaqaana naftiisa, ma jiraan. Marka tilmaantuu asagu isku sheego oo uu raalliga isaga noqday, annaguna waa inaan raalli ku noqonnaa. Istawaa calaa carshihi buu yidhi, annaguna waa inaan maaragtay saas rumaynaa, annahu istawaa calaa carshihi, uu ka saro maray, sida maaragtay luqada carabigu ay keenayso, annagoo aan u ekaysiinaynin Allah addoommadiisa. Ilaa wax la isbarbar dhigi kara ma aha. Allihii khaaliqa ahaa iyo makhluuquu abuuro daciifka ahaa wax la isbarbar dhigi kara ma aha. Waxaa dhici karta tilmaam buu Alla ku sifoobayaa oo ah masalan cilmigii oo kale, bani aadamku asagu abuurayna tilmaantaas cilmiga lafteeda ayaa lagu sheegayaa. Labada cilmi marka ma wax isku mid ahaa? Isku mid maaha, mana la isbarbar dhigi karaba. Cilmiga Alle cilmi maaragtay jahli ka horreeye ma aha, waa cilmi haddana muxiit ah oo wax walba kooba. Cilmiga bani aadamku waa mid aada u yar oo jahli marka hore ka horreeyey oo aan haddana wax walbaba koobi karin. Tilmaamaha waa noocaas. Marka tilmaantu waxay ku soocantaa midka lagu tilmaamo. Wixii marka Allah lagu tilmaamo waa tilmaamo uu la gaaryahay. Marka sifada cilmiga la yidhaha yaan alla lagu sheegin, sababta bani aadamkaba waa lagu sheegaa, wax sax maaha. Sababta midda bani aadamka lagu tilmaamaayo iyo midda alla lagu tilmaamaayo wax shaqo iskule ma ah, macno guud un baa ka dhexeeya. Laakiin tilmaantu waxay ku gooni noqotaa oo ay ku soocantaa midka lagu tilmaamo. Marka tilmaamihii alla uu lahaa waa tilmaamo maarata dhammaystiran, tilmaamihii bani aadamka uu lahaana waa tilmaamo naaqis ah. Marka ma aha wax isdiidaaya in bani aadamkiina masalan cilmi lagu sheego, allana cilmi lagu sheego, tashbiih meeshaas kama jiro. Sababta cilmiga alla aad ku sheegayso waa cilmi maaragtay gaar ah oo aan saan sheegna maaragtay jahli aanu ka horreynin, haddana muxiit ah oo kaamil ah oo taam ah oo dhammaystiran. Kii bani aadamkuna waa maaragtay naaqis, haddana jahli ka horreeyey, lana hilmaami karo. Intaasoo marka mushkiluu leeyay. Marka tilmaamo marka waa noocaas, waa midda aan cilmiga ka sheegayno oo kale waaye. Marka Allah wax naftiisa uga cilmi badani ma jiraan. Wuxuu asagu isku sheego oo uu raalli isaga noqdo, annaguna waa inaan ogolaanaa oo aan raalli ku noqonnaa. Dadka qaarkood baa waxaad moodaa inay Allah ayagu ka yaqaanaan naftiisa, markaasay leeyihin sax waa runtaa, kitaabka waa lagu sheegay, rasulkuna saas waa sheegiyey, laakiin saas maaha, sax maaha ay ku leeyihin. Waa nasiib darro, waa nooc kufri ah runtii, laakiinse uun jahli iyo wax noocaas oo kale ah yaa dhici karta in loogu cudur daaro, iyo ta'wiil iyo shubha gashay iyo wax noocaas oo kale ah. Laakiinse in wax alla uu macnaa tilmaan uu alla isku sheego oo qur-aanka ay ku jirto, qofkuna uu diido.
Waa arrin aad u culus, waa nooc kufriga ka mid ah. Sidoo kale rasuulka alle sala allahu alay wasalama wax kaga aqoon badan miyaa jira allihii soo dirsaday isaga? Wuxuu bani aadamka kale oo rasuulka sal ly slama ku cilmi dhan oo cilmigu alle u leeyahy oo kala gaaraah ma jiro. Marka waa inaan iyadana raalli ku noqonnaa oo aan ogolaana wuxuu rasuulka sal ly slam ku tilmaamo Allah, sababtoo asagaa nooga cilmi badan. Wax la isku khilaafsan yaha ma isagaa nooga cilmi badan, waana uu ku hadlay hadalkan, waa hadal la fahmayo carabi ah, raalli buu ku noqday. Annaguna waa sidoo kale, waa inaan raalli ku noqonnaa. Iimaanka saxda ah kaasuu ku jiraa. Wa yuhbituuna lahu, Allah waxay u sugaan, asxaabu alxadiid caqiidada baan ka hadlayna, ma og tahay, waxay Allah u sugaan jala jalaaluhu, yani weynidiisa, weynidiisu weynaataye, maa ahbatahu linafsihi fii kitaabihi, wuxuu isagu naftiisa u sugay uu qur-aanka ku sheegay, wa calaa lisaani rasuulihi, uu sidoo kale ku sheegay rasuulka sal ly slam carabkiisa. Ilaa wuxuu ku hadlayo rasuulku sal ly slam waa waxyi, wamaa yantiqu can ilhawa, yani qur-aankii iyo sunnadiiba waa soo gelayaan. Walaa yactaqiduuna, asxaabu alxadiid ma ictiqaadsana tashbiihan lisifaatihi bisifaati khalqihi, oo ekaysiin loo ekaysiiyo tilmaamihii alle in loo ekaysiiyo tilmaamihii makhluuqaadka, ma ictiqaadsana taas, tashbiiha ma ictiqaadsana. Sababta saan sheegnay, yani macno guud un baa maaragtay yani ka dhexayn kara Allah iyo khalqigiisa u moogiyo, macnihii guud oo yani tilmaanta un baa la sugayaa moogiye, mid walba maaragtay yani waxay tilmaantu waxay u gaar tahay kii ay ku yani lagu sifeeyey. Cadamadii alle yay laa'iq u tahay oo ay munaasab u tahay tilmaantii alle lagu sheego, noocii doontaba ha ahaatee. Tilmaantii bani aadamka lagu sheegana naaqiska ah, naqsigiisa iyo maaragtay jahligiisa iyo munaasib u tahay. Tashbiih marka ma rumaysna asxaabu alxadiid, laakiin tashbiih ma rumaysna macnaheedu maaha wax sugi maayaan maaha. Yuhbituuna buu yidhi, way sugayaan tilmaantii, waad sugaysaa, laakiin haddana tashbiih ma ictiqaadsanid. Way noo imaan doonta haddii la yidhaahdo goormaa marka qofku uu tashbiihu ku dhacaya, marka uu yidhaahdo yadunka yadi, yani yadda alle loo sheegaayo waxay la mid tahay midaydoo kale hadduu yidhaahdo, markaas mushabbihu. Laakiin hadduu yidhahdo maarata alla waxaan u sugayaa yad asaga u cuntanta, hadduu yidhaahdo weynidiisa iyo cadamadiisa, qofkaas lama dhigi karo mushabbih baa tahay, sababto wixii alla uu isku sheegay buu ku sheegay, wax dabdaraa ma samaynin. Marka ihbaatkina waa loo baahan yahay, tanziihina waa waajib isaguna. Walaa yactaqiduuna tashbiihan lisifaatihi bisifaati khalqihi, fayaquuluuna marka waxay leeyihiin, waa sugiddii tilmaamaha la sugaayo buu sheegaya, ma og tahay, inahu alle khalaqa aadama, Aadam buu abuuray. Aadam waa kii basharka dhalay oo ugu horreeyey oo nebigana ahaa mukallamka ah. Biyadayhi, labadiisa gacmood buu ku abuuray alle. Waa ka soocan yahay marka makhluuqaadka kale. Nabiyullaahi Aadam makhluuqaadka kale waa ka soocan yahay, oo waxaa alla ku gooni yeelay asaga inuu ku abuuray labadiisa gacmood. Makhluuqaadka kalena kunu yaa la yidhi, ama kun baa mid walba laleeyahay, fayakunu, iraadada alle yaa ku tawajuhaysa. Markaas alla maaragtay kelimadaas kun uu leeyahay, markaas waxay ahaanayaan biqudrati. Lakin Aadam waa ka duwanaa, Aadan sharfid gaara yaa alla sharfay asaga. Marka waxay leeyihiin asxaabu alxadiid inahu alle khalaqa aadama biyadayhi kamaa nasa subxaanahu, sida alle uu maaragtay caddeeyey fii qowlihi caza min qaa'ilin uu ku caddeeyey markii uu yidhi qaala yaa ibliis, uu yidhi alle war ibliisow. Ibliisku marka waa midka shayaadiinta dhalay waay, oo ugu weyn shayaadiinta, malaa'igtuu dhex joogi jiray, markaasuu caasi noqday, amarka alla diiday, markaasaa naxariista alle laga fogeeyey ilaa maaragtay dadka laga soo saaraayo. Marka fitnu wadaa, wax marka ka shar badanayna ma jiraan. Ibliisow ile moogta malaa'igta maadaama uu la joogay, malaa'igtii baa waxaa la yidhi iyadoo ibliisna uu la joogo, usjuduu liaadam, Aadam u sujuuda. Fasajaduu ilaa ibliis, way wada sujuudeen, ibliis ma ogi, iska diida, abaa wastakbara alla u leeyahy, macnaa amarkii alle yuu qaadan waaye.
Nasiib daraa ku dhacda marka meeshaasuu marka ku gaaloobay, marka alluu iskala weynaaday. Alla marka wuxuu leeyahay suuratu Saad: maa manacaka an tasjuda limaa khalaqtu biyadaya, maxaa kuu diiday inaad u sujuuddo kii anugu aan ku abuuray labadayda gacmood? Lama dhihin limaa khalaqat yadaaya, wixii aniga gacmahaygu abuureen, ila mima camilat aydiina iyo kalaa jirta, ma ogtahay, oo uun ficilkii iyo laga wado. Laakiin hadda ficilkiina alla waa isu sugay oo khalqigii iyo abuuriddii Aadam la abuuray Allah saa isu sugay. Khalaqtu iyo ku dhanta taas, yani khalaqtu aadama waay mogta. Waxaa la daba dhigay biyadaya. Biyadaya marka macno gaaray wadataa, aan ku abuuray gacmihii, waa abuuray keliya maa. Marka khalaqtu waa abuuray waay mogta. Biyadaya qofku hadduu yidhaha bal ka warrama katabtu bilqalami, waxbuu iska mala waa walaay waa sheekeey miyaa laleeyahay? Katabtu bilqalami buu ku leeyahay. Waxaad leedahay marka qalin wax kuma qorin. Hadda alle wuxuu leeyahay walahu lmathalu laclaa, khalaqtu biyadaya, khalaqtu waan wixii aanan u abuuray, biyadaya aan ku abuuray. Waa tilmaan ziyaada ah, waa fadli ziyaada ah, waa sharfid ziyaada ah. Marka laba yad buu alle uu leeyahay oo laa'iq u ah asaga u cuntanta. Annagoo alla naftiisa kama badinno, asagaa isku sheegay. Marka qalbigaadu inuu waasic u noqdo yaa waajib kugu ah arrintaas, oo cariiru aanu ku gelin. Marka bal ka warrama yadda loo sugaayo Allaha isku sheegay inuu yidhi waalardu jamiican qabdathu yowma alqiyaamati waasamaawaatu matwiyaatun biyamiinihi. Bal ka warrama maalinka qiyaamo dhulkan aragtay weyninka badan, ma dhulkaas aad soo qaban kartaa adugu? Qabdadiisay ku jiraan, dhulkao dhan baa qabdada alle ku jira maalinka qiyaamo. Waasamaawaatu matwiyaatun biyamiinihi, samaawaadkan aad aragtana weyninkood wax la xisaabi kara maa mogta. Samaawaadku maaragtay waxaan u malaynaa mindha kumanaan jeer ay ka badan yihin dhulka ay ka wen yihin. Iyagii laftoodii baa matwiyaatun biyamiinihi la leeyahay. Yamiintaas iyo maaragtay qabdadaas iyo yaddaasu ma yadda makhluuqay maaragtay ay shabahdaa? Maxaa isaga dana wax shaqa iskule ma ah. Macno marka guud uun baa ka dhexeeya, ila macnaha guud haddaadan sugin mucatil baa tahay moogta. Laakiin labadii yad wax shaqa isku lahaa. Yamiin alla uu leeyahay samaawaadka dhan baa maaragtay yaa lagu duubaya la leeyahay, iyo yamiinka aan ujeedno dadka baniaadamka masaakiinta ay leeyihiin ma isku shaqa? Wax shaqa iskule maaha. Marka tilmaanta haddii alla loo sheego ama lagu gaar yeelo, waa in la ogaadaa cadamada alle inay munaasab u tahay, yaan la ilaawintaas. Marka ninkan maaragtay u malaynayo meesha in tashbiih uu jiro waa nin jaahil ah oo tilmaanta alle waxaan shabahaaddaas ahaynba kama aanu fahmin. Markaasuu intuu marka horena wax shabaho, marka ku xigtana wax tactiiliya oo iska dafiraa maaragtay tilmaanta alle. Lama hanuunin marka kaas waa dhunsan yahay, waa dhunsan yahay. Walaa yuxarifuuna alkalima, asxaabuulxadiidkii marka kelmadihii kama leexiyaan can mawaadicihi, kelimku macnaha meeshuu munaasab ku ahaa kama leexiyaan, oo ta'wiil iyo wax noocaas o kale ayagoo ku fasiraya. Ta'wiilka waxay ku leeyihiin waa in maaragtay macnihii raajixa ahaa intii laga leexdo macno marjuuxa la qaato. Kuwooda uguran waxay ku leeyihiin liqariinatin iyo wax noocaas o kale ay ku leeyihin. Laakiinse ta'wiilkaas ay sheegaan sida qaalibkaa waa mid taxriif ah oo maaragtay macnihii la bedelayo, la diidan yahay macnihii. Marka wax ma taxriifiyaan buu leeyahay, oo taxriifku suu ku imaanayaa bixamli lyadayni cala nicmatayni, in labadii yad ee alla uu isku sheegay lagu fasiro laba nicmo, laba nicmo aan ku abuuray marka Aadam in lagu fasiro. Wax jirana ma waxaas. Aw alquwatayni, ama laba quwo yaan ku abuuray Aadam, waa taxriif, soo ma jeed. Alla ma awoodi waayin inuu yidhahdo maarata binicmataya ama uu yidhahdo biquwataya, alla ma awoodi waayin.
Biyadaya buu yidhi. Markaasaa dad badanna marka diidan yihiin, way leeyihin maya, nicmataya a laga wadaa. Marka Allah dee naftiisa miyay ka badiyaan? Iyagu kama badiyaan. Meel aan deeqinay marka ay maaragtay ay soo galeen taxriifkaas marka ay iska ilaalinayaan oo shabaha taxriif almuctasilati, muctasiladii sidii wax u bedelaayeen aljahmiyati ee jahmiyada. Idinka waxaa idin qoran umalana waljahmiya waa iska maashi, sababtoo ah jahmiyadu ayadaa maaragtay magacyada alloo la dafiro iyo tilmaamaha alloo la diido aabba u ah. Muctasiladuna waa maaragtay darajadii labaad, ashaaciradii maaturidiyaduna waa darajadii saddexaad. Waxa dhamuna musamahaas jahmiyadu guud ahaan way isla soo galaan, laakiinse tajahumka Jahmi ibnu Safwaan iyo kuwii sida rasmiga u raacay iyo muctasilada tajahumkoodu shooya farqi baa udhexeeya. Muctasilada xoogaa asmaadii ogol yihiin. Waxaa kuu soo haray nimanka ashaacirada ah, tajahumka ashaacirada ku jiraahi darajadii weyneed oo dhibka badnayd oo aadka usii qallafsanayd ma gaarsiisna, laakiin wax dhib ugu filan bay hayaan oo intaasoo sifaat alla uu leeyahay yay diidan yihiin. Sifaatka allo dhan maxay ka soo reebaan ashaaciradu? Toddobay ka soo reebaan. Marka almuctazila aljahmiya haddii la yidhaahdo, macnaheedu waa muctasilada jahmiye lagu sheegay waay. Muctasilada marka dhinac hadaad ka fiiriso jahmiye waa yihiin, tilmaamihii alloo dhan bay diidan yihiin. Ile jahmi maaragtay dhibkiisii iyo dalaalkiisii iyo baahidiisii dadka aad bay u taathiirisay. Ibnu Qayima wuxuu yidhi nuuniyadiisa maruu ka sheekeynayey: faاkhtasama alwaraa miiraahahu bisahmi waasahmayni waasuhmaani. Ninkan Jahmi la yidhaahdo horta Dahabi wuxuu ku sheegay, intaana warka Ibnu Qayim aanan af Soomaali u bedelin, wuxuu yidhi: maa rawaa shay-an lakinahu zaraca sharan kathiira. Wax riwaayaha uu leeyahay xadahanaa abadkiis ma dhihin, ma yaqaan cilmigii waagaas uu joogay xadiiska rasulka sal ly slam xoog buu lahaa, waa la werinaayey, nuurkiisaa socday, shaqo kuma lahayn asagu, balaayo jinnigu ka daba ordaay. Dahabi marka muxuu leeyahay? Ma rawaa shay-an, wax u weriye ma leh, wax cilmi oo soxoo laga dhaxlaay ma leh. Culimadu waxbay werin jireen mogta, axaadiista la werin jiray. Laakinahu zaraca sharan kathiira, shar aad u badan buu beeray buu leeyahay. Ila ummad badan baa ku daba dhunta, soo ma? Ummad badan yaa ku daba dhunta oo raacsan. Qaar waxaa dhici karta mindhaa Bukhaarigii Muslimka xafidsan inay haddana Jahmi raacaan masaajisha ictiqaadka iyo nasiib darrada dhacda. Marka zaraca sharan kathiira waa xaqiiqaduna waa saas. Ibnu Qayim marka muxuu leeyahay? Wuxuu leeyahay fakhtasama alwaraa miiraahahu, dhaxalkii asaga laga dhaxlayaa la qaybsaday. Dadku markay dhintaan oo xoolana ka tagaan, soo xoolahooda lama dhaxlo, dadkii dhexlayaa dhaxla moogta. Sidii oo kale marka ka tacbiirinaya wuxuu leeyahay ilaa dhaxal baasuu ka tegay moogta, dhaxalkiyaa marka la qaybsaday. Yaa qaybsanaya? Bani aadamkaa qaybsanaya u leeyahay. Bisahmi, sahmigu waa moogta qismo waay, qayb kugu soo aado waa fallar moogta. Bisahmi wasahmayni, midaa hal qaatay, midna labu qaatay, wasuhmaani, midna xoogaa fiican u qaatay oo badan. U fiirso, xaqiiqadu waa saas. Marka Muctazila marka darajay gaartay ay Jahmi ku raacday, ashaaciraduna darajay gaartay, ummad fara badanaana dadkaas ka mid a, maaturidiyaduna sidoo kale. Marka qof baa sahmi qaadanaya, qofaa laba qaadanaya, saddex qaadanaya, afar qaadanaya, qof baa wax badan qaadanaya. Xaqiiqada jirtaa marka waa taas. Marka haddii almuctazila jahmiya la yidhaahdo war khalada maaha, oo muctasiladu jahmiye waa yihiin, laakiin jahmiyada darajada sarraysa ah. Waljahmiya haddii la yidhahdana waa un laba qoloo la kala sheego waayo, kuwii dalaalka badnaa baa la dabamariyey oo asmaada iyo sifaatka waa diidana, muctasilada la hormariyey. Marka labaduba un taxriifay sameeyaan. Ahlakahum ullah waa inkaara marka shiiku Allah halaagay waa sax. Annaguna waxaan leenahay ahlakahum ullah, ilahay ummadda hauga raaxeeyo dadka dhuminaaya ee mufsidiinta ah. Haddii alla hanuun u garto waa alxamdu lilah, laakiinse dalaalkooda markay ku jiraan ay dadka dhuminaayaan ila inkaaraayo waa xaq, ila shartoodii aa yaraanaysa moogta. Ayaga laftoodu hadday mubtadica yihiin dembigiyaa ka yaraanaya. Saa darteed Yuusuf ibnu Asbaat Yaa wuxuu wax ka sheegay nin Alxasan ibn Xayi la yihahdo. Alxasan ibn Xayi waa nin maaragtay, yani markaad tarjamadiisa aragto, zaahid ahaayo, cilmi badnaayo oo darajada Sufyaan Thawriya la gaarsiin jiray, laakiin bidcadii khawaarijta meel ka soo gashay. Markaasi waxay yidhahdeen culamadu kaana yara sayfa, kaana yara sayfa cala alumma, ama aimadii madaxdii buu marka uu rumaysan yahay in lagu soxo seef, inkastoo laga sheegay inuu leeyahay abadan anuu dadka lu goy maayo, leeyahay ciidan xoog leh oo maaragtay qaabili kara ninkaas markan hayo, haddana ninka aniga aan raacsanaho imaamka iyo uu yahay nin 100% diinka ku taagan u leeyahay, hadduu 99 haysto la dagaalka kala qayb qaadan maayo leeyahay. Ixtiraasaad fara badan u sameynaya, soo ma jeedi? Qofku in horta marka hanuunsan yahay oo caadil u yahay, ila kaas la haysto moogta in lala dirira la rabo, macaasi waxbaa lagu arkaa moogta iyo balaayooyin. Marka wuxuu leeyay ka anigaan raacaayo oo aan dagaal ka qayb gelaayo waa in 100% khisaasha islaamka kulli ku wada jirtaa u leeyahay, xooggiina waa inuu xoog isu dhigmaya. Wa maca dalika waxay u arkeen salafku ninkaas nin dhunsan inuu yahay, ictiqaadkaas uu ictiqaadsan yahay keligii ku diidanaya, xataa dagaal ma gelin ilah ka dhintay. U fiirso, ictiqaadka faasidka waa wax dhib badan. Xasankiibuu marka wax ka sheegay, Yuusuf ibn Asbaad baa wax ka sheegaya. Nin kalea marka wuxuu ku yidhi: Alaa ara alculamaaa yaqacu bacduhum fii bacdin? Kaale, ma waanan u jeedin culammadii oo wax iska sheegaysa 24 sac isku raran, isku taagan ayagu? Waa wax caamada ay dhahaan soo maayo, dadka caamada shabaha. Culamadu is haysataa lagu leeyahay, la fiirin maayo kee xaqa ku taagan, keese baatil wata la fiirin maayo. Oo kii baatilka wata dan dadka uga digaayo maanaa qaldan? Ma qaldani, ilahay in laga cabsadaa la rabaa mogta. Waa wax hadda aad aragtaan maarata, culamadu is haysataa lagu leeyahay. Hadday is haystaan marka waxa waye ha dhex gelina lagu leeyahay, kee xaq wata, kee xaq wadan dan lagama laha. Ninkii marka wuxuu ku yidhi: Alaa ara alculamaa yaqacu bacduhum fi bacdin? Wax dadkan maarata wax iska sheegaya waa maxay? Markaasuu wuxuu yidhi: Uskut ya axmaq, war dabaali oo iska aamusu yidhi, ya ana khayrun lahum min aabaa'ihim wa ummahaatihim, hooyooyinkii aabayaalkii dhalay anaa uga khayr badan uu leeyahay. Ana anha annaasa can an yatabicuuhum calaa ra'yihim, dadki waxaan ka reebaya inay ra'yigoodii qaldanaa ku daba galaan. Marka dadki markii aad ka reebto macnaheedu waa maxay? Dembigiisa yaa yaraanaya. Ninkan markaad ku baraarujiso dadka oo tira war waxaan ka hara, war ninkan waa khaldana aad tiraahdo, asaga maslaxa ugu jirta, kan dhinta laftiisa maslaxa ugu jirta, ila dembigiisa yaa yaraanaya moogta. Markii adiga baadida adu aad keento ama aad qorto ama aad ku hadasho dad kugu raacaanba, dembigaad waa sii badan adig. Marka anaa uga khayr badan buu leeyahay aabayaalkood iyo hooyooyinkood. Waxaan warkaas nala maaragtay na gaarsiiyey halkaasaan u malaynaa ahlakahum ullahdaas inkaarta u inkaaray nimankan. Walaa yukayifuunahumaa, mana takyiifiyaan oo kunhiga iyo xaqiiqada sifadu waa saas malaa bikayfin, yani kayfiyadii ma maaragtay sheegaan, ila kayfiyadii uma jeedaan, ma siduu Alla ugu tilmaaman yahay tilmaamihiisa, cilmigiisa iyo istiwihiisa iyo maaragtay nuzuulkiisa iyo miyaa adugu aragtay? Kama hadli kartid mogta, waxaad wax ka sheegi karta ma. Marka takyiifna ma sameeyaan. Aw shibhiha baa ku qoran ninkan kitaabka taxqiijiyo Naasir Aljudeyc la yidhaahdo, risaaladan waa kulle waa risaala oo jaamici o jaamicat imaam lagu qaatay. Wuxuu leeyahay labada nuskhaba, laba nuskho makhtuuda u noqda mogta, labadaba saasa ku taalla, shibhiha ku taalla buu leeyahay. Wuxuu marka isagu qadaray yushabihuunahumaa, yani sifadii oo yadaynka ahayd kuma shabahaan, oo waxay ku cadfan tahay mathalan walaa yukayifuunahumaa mathalan, aw walaa yuxarifuuna alkalima can mawaadicihi mathalan ay ku cadfan tahay, aw yushabihuunahumaa, yani laa yushabihuunahumaa waaye, kuma shabahaan biaydi makhluuqiin. Adinka saasaa idin dhigan marka sidii muxaqiqa la qurxoonaatay ee hadda matniga idinkugu qoran, laakiinse xoogaa yushabihuunahumaa iyo shibhiha xoogaa xagga taxqiiqa kutubta marka la fiiriyo waa kala fog yihiin xoogaa. Yushabihuuna bal fiiri, wow waa ku dhex jira iyada moogta, iyo nuun iyo ha iyo kada. Anu waxaan idhi waxaa loo akrin karaa tashbiihihimaa walaa yukayifuunahu, marka takyiifkay la socotaa oo marka hore waa kii taxriifka soo sheegay moogta, taxriifkana waa kii dheereeyey. Wuxuu yidhi walaa yuxarifuuna alkalima can mawaadicihi, taxriifku muxuu ku dhacaa? Bixamli lyadayni cala nicmatayni aw alquwatayni taxriifa almuctazilati aljahmiyati uu yidhi moogta.
Waa taxriifi ka hadlay arrintaas. Marka haddana waxaan u nimid takyiif. Qofna wixii waa dafiraya maogta ama waa ta'wiilinaya, qofna waa tashbiihinaya. Sugitaankii intuu ziyaadiyey yuu wax ku daraa mogta. Waa labadaas qolaa la kala yahay. Qoladii labaada marka hadda ku jirna walaa yukayifuunahuma, bal u fiirsadaya ila o yushabihuunahuma haddaa tiraa waxaad moodaa in wax cusub la keenay oo saddexaad oo kale. May takyiifka iyo tashbiihu waa maaragtay waa walaalo. Walaa yukayifuunahumaa marka labadii yad kuma takyiifiyaan, bikayfin kuma takyiifiyaan, aw bitashbiihihimaa kuma takyiifiyaan inay ku shabahaan, biaydi lmakhluuqiin ay ku shabahaan dadkii macnaha makhluuqa ahaa, yani gacmahooda ay ku shabahaan tashbiiha almushabihati. Marka tashbiih oo shabaho u eg sidii kii mushabihadu samayn jirto o kale, kuwa dadka alla macnaha dadka u ekaysiiyey. U fiirsa, awal waxaa lasoo yidhi taxriif almuctasilati aljahmiyati, haddana waa tashbiih almushabihati. Marka takyiifka iyo tashbiihu way isla socdaan. Waxaa la diidan yahay marka takyiif iyo tashbiih u eg kii mushabihadu wax ku shabahaysa. Saasaa marka aniga ila qurxoon. Mushabihadana waa inkaariye shiikhu, wuxuu yidhi khadalahum Allah, allaha hoojiye. Qofkan alla u gargaarin ma khayru helaa? Heli maayo. Kuwii horena wuxuu yidhi ahlakahum Allah, kuwana wuxuu yidhi khadalahum Allah, allah hoojiyu yidhi. Waqad acaada allahu tacaala ahla sunnati, allana waa uu ka magan geliyey dadka ahlu sunnada ahaa min ataxriifi inay wax bedelaan, watashbiihi iyo inay wax ku shabahaan alle, watakyiifi iyo inay kayfiyadii xadidaan oo ay gooyaan oo saasuu ugu sifaysan yahay ay yidhahdaan takyiif waa saas. Wamana calayhim wuxuu ku galladaystay alle ahlu sunnadii bitacriifi watafhiimi, wixii inay gartaan oo ay fahmaan sidii saxda ahaa u fahmaan. Kuwii mushabihada ahayna waa la dhaafsiiyey, alla kuma galladaysan taas. Kuwii maaragtay mu'awilada iyo muxarifadiina alla ma aanu waafajinin. Marka alla marka ayaga u waafajiyey xataa salakuu ilaa ay maarata ka qaadeen sabiila atawxiidi watanziih, jidkii waxiidda iyo keliyeynta alle iyo in maaragtay ceeb oo dhan laga hufo. Wa tarakuu alqawla bitactiili, waxay faraha ka qaadeen inay ictiqaadiyaan waxa tactiilka la yidhaahdo ay ku hadlaan, watashbiih iyo masalada tashbiiha, maqaalada tashbiiha inay ku hadlaanna waa ay maaragtay iska dhaafeen, faray ka qaadeen tawfiiqda alla darteed.
مع تحيات إخوانكم في منهج أونلاين.
Watabacuu waxay raaceen ahluxadiidki qowl Allahi caza wajal, alla qowlkiisa uu yidhi laysa kamithlihi shayun wa huwa asamiicu albasiir. Alle wax mathalkiisa ahi ma jiraan, alle wax lamidihi ma jiraan. Wa huwa allana assamiicu waa mid maqlid badan, albasiiru arag badan. Marka alle waa la tansiihiyey oo ceeb oo dhan baa laga hufay. Waxaa sidoo kale laga nasahay inuu u ekaado ama uu shabaho makhluuqaadkiisa. Haddana tilmaamihii alle lama dafirine, iyadoo aan maaragtay tashbiiha diidannahay, yaa haddana wahuwa samiicu lbasiiru baa noo taalla meeshaan. Tilmaamihii in la ogol yahay bal ay waajib tahay in la rumeeyo yaad ka fahmaysaa meeshaas, sababtoo allihii laysa ka mithlihi shay-un allihii yidhi yaa isla markiiba wuxuu yidhi wa huwa asamiicu albasiiru, waa mid maaragtay maqal badan aragna badan. Waxaan rabaa inaan idiin akriyo siyaaqa aayaddani ay ku timid. Suuratu Shuuraa bilowgeeda bal fiiriya ilaa aayadda 11aad. Tani waa aayadda 11aad mogta suuratu Shura. Haddii alla yidhaha waa fiirin doontaan.
Xamiim cayn siin qaaf kadalika yuuxii ilayk wa ila aladiina min qablika allahu alcaziizu alxakiim. Aladi yuuxii man huwa? Allahu alcaziizu alxakiim. Alla oo marka magaciisa lagu sheegayo waay. Magaceeduna haddaad aragto magaceeda tilmaamay wataan, waa casiiz waana xakiim. Lahu ma fi samaawaati wama fi lard, waa tilmaan iyaduna, waa maaligii, waa kii hantay waaye samaawaadka ardada. Wa huwa alcaliyu alcadiimu, waa kii sarreeyey weynaayna. Sarrayntaas marka waa nooc kastay noqonaysaa, oo khalqigoo dhan buu ka sarreeyaa, samaawaadku ka sarreeyaa, carshigiisu ka sarreeyaa. Cadamadiisia marka lasii maarata muujinaya alla uu leeyahay takaadu samaawaatu yatafatarna min fawqihina, yani samaawaadku waxayba sigaayaanba inay jeexjeexmaan oo ay jajabaan min fawqihina, yani dadkii korkoodii. Waalmalaa'ikatu malaa'igtina yusabixuuna bixamdi rabbihim wayastakfiruuna liman fi lard. Shaqa alla uga dhig, waana tasbiixsanaayaan. Dadkii dhulka joogana allow dembigooda dhaafay leeyihin. Waa shaqa loo dira ayaga, shaqada ayaga loo dira miyaa adiga weydiisanaysaa? Yaa kuu dirsaday? Maxaa weydiisanaysaa? Allahba shaqa uga dhigay mogta, sida ayada kale ay sheegayaan. Alaa ina allaha huwa algafuur raxiim. Haddana waa magacyada alla la sheegaya soo ma jeed? Ina allaha huwa algafuur raxiim. Haye, waladiina ittakhaduu min duunihi awliyaa, gargaar bay ka rabaan, kuway samaysanayaan, way caabudayaan. Maxay ka rabaan? Inay u gargaaraanay ka rabaan oo ay faa'iida ka helaan. Allahu xafiidun calayhim wamaa anta calayhim biwakiil. Kuwaas marka waa kuwa halaagsamay, warkooda ha weydiinin. Allah xafiid ku ah, adiguna wakiil kama tihid. Wakadalika awxaynaa ilayka qur'aanan Carabiya, waa waxyi, waa tilmaan alla iyaduna. Qur'aanan carabiyan litundira uma alqura waman xawlaha watundira yowma aljamci laa rayba fiihi fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir walow shaaa allahu lajacalahum ummatan waaxida. Bani aadamkan hal qolaa laga dhigi lahaa oo isku wada diina, walaakin yudkhilu man yashaau fii raxmatihi, qofkuu doono alla naxariistiisuu geliyaa. Waaddaalimuuna maa lahum min waliyin walaa nasiir. Dhaalimiintuna mid sokeeya oo jecel oo u gargaaraya ma laha, ma haystaan. Am ittakhaduu, kuwii mushrikiinta ama waxay samaysteen min duunihi awliyaa, kuwa ay jecel yihiin oo ay gargaar ka raadinayaan oo ay caabudayaan oo ay weyneynayaan miyay samaysteen? Faallahu huwa alwaliyu, alla asagaa weli ah, asagaa cibaado kaa mudan, asagaa gargaarihii maarata xaqiiqiga ahaa ah. Wa huwa yuxyi lmawta, waa tilmaan kale, waa maaragtay tilmaan weyn. Kuwa dhintay alla asagaa soo nooleeya. Wa huwa calaa kulli shayin qadiir, wax walbana alla awood u leeyahay. Lagu fiirsa aayadahaas ka horreeya laysa kamithlihi shayun, aayado sahlan ma ah, waa tilmaamihii alle oo waaweynaa. Wax walba alla waa awoodaa, wax qudrada alle ka baxsani ma jiraan. Wama ikhtalaftum fiihi min shayin faxukmuhu ila allah, wixii aada isku khilaaftaan oo diin ah xukunkiisa allaa loo celiyaa. Dalikum allahu Rabbii calayhi tawakaltu wa ilayhi uniib. Saas dheh baa laleeyahay. Kaas waa rabbigaygii, asagaan tala saartay, asagaana u noqonaya. Faatiru samaawaati walard, masale sahlan maaha, waa masalada khalqiga ku saabsanayta. Samaawaadka iyo ardada alla asagaa abuuray. Jacala lakum min anfusikum aswaaja, adinka naftiina wuxuu inkaga yeelay kuwa idinku lamaan, adinkoo zawjaad la yidhaahdo oo qariin idiin ah. Wa min alancaami aswaaja, ancaamtina alla wuxuu ka yeelay aswaaj. Yadra'ukum fiihi, kaasuu idinku abuura alleh. Laysa kamithlihi shay. Intaas lasoo sheego dhan waa wada tilmaamo. Alle isagaa weli ah, asagaa wax walba awooda, asagaa casiiz xakiim ah, asagaa wax walba abuuray. Waxaas wax kula mida miyaa jira alle? Ma jiro. Laysa kamithlihi shayun markaasay timid. Marka tilmaamahaas faraha badan lasoo sheegay kadib yaa maaragtay aayaddan aan hadda aan sheegnay oo shiiku uu soo arooriyey ay timid. Waxaasoo dhan marka alle lagula mid ma aha. Wa huwa asamiicu lbasiir, haddana waa mid maqalkiisuu badan yahay, araggiisuna uu badan yahay. Lahu maqaaliidu samawaat, waa sii socdaan tilmaamihii. Mafaatiixda iyo furayaalka dhulka iyo cirka alla maarad gacantiisa ku jiraan. Yabsutu risq, waa tilmaamihii alle. Yabsutu risqa liman yashaa wayaqdir, qofkuu doono alle risqiga u ballaariyaa, qofkuu doonana waa u cariiriyaa. Taasina ma tusinayso jacayl la jecel yahay qofkan risqiga loo badiyey Ama nacayb la nacyahay risqiga lagu yareeyey ma tusinayso. Inahu bikuli shayin caliim, wax walba Alla cilmi u leey. Marka tilmaamihii u fiirso, waana ka horeeyaan aayadda, waana ka dambeeyaan. Laysa kamithlihi shay, Alla marka wax lamida ma jiraan, tilmaamihiisa wax kula mida ma jiraan. Marka keligiis hala caabudo, keligiis hala caabudo. Tilmaamahaas waa weyn buu ku tilmaaman yahay, asagaa idin abuuray, asagaa maarata dadka arsuqa. Hala caabudo keligiis. Wuxuu isku sheegana ha lagu sheego, dadkana yaan loo ekaysiinaysaa, uma eka Alle, xaqiiqadoodu saas ma aha. Haddaad adunta dadki qaadi tilmaamahooda aad tira maya tilmaamahan dadku waxay shabahan tilmaamihii Alle, waxaysan gaarin aad gaarsiisay. Haddii aad tilmaamihii Alle intaad soo qaada aad tira kuwa dadkay shabahaanna, tilmaamihii Allaad hoos u dhigtay, waana gaf iyo gardarro aada u weyn. Laysa kamithli saasay rumaysayin marka ahlu xadiisku tilmaamihii Allana waa sugaayaan, ila Allah saa isu suga tilmaamaha, tilmaamihiisa, tilmaamihii Alle way sugaayaan. Haddana waxay leeyihiin sida Alla uu yidhi laysa kamithlihi shay. Taa macnaheeduna maaha inaan tilmaamihii la sugaynin ama aan la ictiqaadinaynin ama aan la garanaynin, ma aha, labay kala yihiin. Wakamaa warada alqur'aanu bidikri lyadayni, yani adiladii buu sii wadaa oo maaragtay labada yad Alle in loo sugaayo ah, sida qur-aanku ku soo arooray inuu laba yad lagu xusay biqowlihi, Alla qowlkiisii, limaa khalaqtu biyadaya, waatuu marka horeba soo sheegay, iyo wa qowlihi bal yadaahu mabsuutataani, Alla labadiisa yad waa kuwa fidsan. Yahuudda waxay yidhaahdeen, ma og tahay, Alla waa bakhayl bay yidhahdeen, ina Allaha faqiirun wa naxnu agniya, Allana waa faqiir, annaguna waxaan nahay aghniyaa baan nahay. Waxay yidhaahdeen wa qaalat alyahuudu yadullahi magluula, gacanta Alle waa xirantay yidhahdeen, Alla wax ma baxsho. Markaas Alla u jawaab wuxuu yidhi bal yadaahu mabsuutataan, labadii gacmo Alle waa kuwa fidsan, Alla suu doono wuxu bixiyaa, yunfiqu kayfa yashaa, suu doono wuxu bixiyaa. Say sheegeen marka ayagu ma aha arrintu saas maaha. Marka midaan maaragtay laba yad lahayn lama dhehen yadaahu mabsuutataan. Wa waradat alakhbaaru, akhbaartan ay ku soo aroortay asixaaxu, yani axaadiistii saxda ahayd can rasuli lah sl ay ka soo aroortay bidikri lyad, inuu marka rasuulku uu sheegay yad uu sheegay, ka khabari muxaajati Muusa wa Aadam, sidii maaragtay ku jirtay xadiidkii doodii dhex martay Nabiyullaahi Aadam iyo Nabiyullaahi Muusa, oo aakhirkana ay noqotay faxaja Aadamu Muusa, xujadii waxaa ku adkaaday Nabiyullaahi Aadam oo helay. Iyo wa qowlii lahu uu yidhi khalaqaka Allahu biyadihi, yani Muusa marka dhahaya ma ogtahay Alle gacantaadu gacantiisuu, macnaha Alle gacantiisuu kugu abuuray, macnaha sharafkaanaad lahayd. Wa asjada laka malaa'ikatahu, malaa'igtiisina waa uu kuu sujuud siiyey oo amar buu siiyey, maxaad jannada nooga soo bixisay buu leeyahy Nabiyullaahi Aadam yuu marka haystaa maogta Muuse, maxaad jannada nooga soo bixisuu yidhi. Markaasuu wuxuu marka Nabiyullahi Aadamna uu sheegayaa waxaana waa wax waa hore lay qoray buu leeyahay, intaan lay abuurinba. Marka wixii Alla uu qorana waa inay dhacaan, ma celin karo anugu. Marka waa cuquubo nagu dhacday, cuquubo nagu dhacdo maaragtay xag Alla ka timid inaad tirahdo marka maxaa waxaa u samaysay ma aha, garuma lihi. Teeda kale Nabillahi Aadam waa ka tooba keenaba wixii maaragtay qaladahay uu sameeyey. Marka in lagu qabsado maanta ma aha, yani qadar Alley maarata ku dhacday in laga soo bixiyo jannadii laga soo bixiyo. Marka maxaa jannada nooga soo bixisay in la yidhaha ma aha. Marka faxaja Aadamu Muusa yuu yiri rasulka sal slam. Maxalu shaahidku laakin waa maxay? Khalaqaka Allahu biyadihi. Marka xadiidkaas waa xadiis muttafaqu caleyh ah, Bukhari Muslim baa wariyey. Khalaqaka Allahu biyadihi. Iyo wa mithli qawlihi sala alla alay slam laa ajcalu saalixa duriyati man khalaqtuhu biyadii kaman qultu lahu kun fakaan.
Hadalkan marka Allah leh, sida macnaha yani xadiiska uu sheegayo waa xadiis qudsi. Laa ajcalu ka yeeli maayo saalixa duriyati man khalaqtuhu biyadii, yani awlaaddii kii aan anugu labadeed gacmood ku abuuray ka yeeli maayo, kala mid dhigi maayo kaman qultu lahu kun fakaan, kuwii aan ku yidhi ahaw oo ahaaday. Xadiidkaas waxaa wariyey Daarimi fii naqdihi calaa Bishr Almarisi yuu ku wariyey, Dabaraanina waa uu wariyey, Bayhaqina waa uu wariyey fi lasmaa wasifaat min xadiidi Cabdillahi bni Camr. Xadiidka Cabdillahi bni Camr baa maaragtay laga wariyey. Sanadka Bayhaqi waxaa ku jira Cabdirabi bn Salix Alqurashi, waa majhuul alxaal. Waxaa kaloo sanad ku jira Curwa ibnu Ruwaym. Curwana marka waa saduuq yursilu kathiira. Marka warkuna wuxuu ku socdaa malaa'igtii buu ku socdaa, oo malaa'igtii baa waxay dalbad, waxay leeyihiin bani aadamkii alla waxaad siisay adduunyo, waxbay cunaan, waxbay cabaan, waxbay gaadiid bay maaragtay raacaan, waxbay labistaan, annaguna nusabix bixamdika walaa naakul. Markaas waxay yidhahdeen saad adduunyada ayaga u siisay annaga aakhira noo sii. Laakiin kolley xadiidku sax ma ahan. Daara Qutni wuxuu leeyahay fi lcilal almawquuf asax buu leeyahay. Albanina wuxuu yidhi xadiidkaas waa daciif, yani kitaabkiisa oo taxaawiyada sharxeeda uu ku takhriijiyey yuu leeyahy waa daciif. Iyo wa qowlihi sal lla ly slam, iyo hadalkii rasulka u yiri sal khalaqa allahu alfirdawsa biyadihi, alla maaragtay jannadii firdowsa ahayd gacantiisa buu ku abuuray. Lafdi kale oo maaragtay qarasa leh, qarasa dhaha ayaa jira. Marka xadiidkan waxaa wariyey Tamaam iyo Daylami iyo Abu Nucaym, waa Anas baa maaragta wariyey, inqitaac baana ku jira. Sheekh Albani waa tadciifiye, waa daciif buu leyahy xadiidkaas fi silsila daciifa, yani lambarka 1719. Xadiidkaas waxaa kaloo wariyey Alxaaris bn Nawfal, waa daciif. Bayhaqina wuxuu asmaa wasifaat ku yiri waa mursal, mursalkuna waa qeyb daciifka ka mid a. Alaa kulli xaal waxaa kaaga filan kii ah khalaqaka allahu biyadihi, kaas waa muttafaq caleyh, Bukhari Muslim baa wariyey. Wakadalika yaquuluuna asxaabu lxadiis, waxay leeyihiin fi jamiici asifaati alatii nazla bidikriha alqur'aan, dhammaan tilmaamihii qur-aanku uu ku soo degay ee qur-aanka ku jiray oo waradat bihi alakhbaaru asixaax, oo ay ku soo arooreen axaadiistii saxda ahayd, oo tilmaamahaas maxay yihiin? Min asamci ah maqalki, waalbasari arag, waalcayni ah, waalwajhi wejigi, waalcilmi, waalquwati, waalqudrati, waalcizati, waalcadamati. Cizadu marka waa sharafti, cadamadii waa weynidii, waaliraadati waa doonistii iyo mashii'adii, waalqawli waalkalaami waa hadalkii, waalridaa waalsakhat raalli ahaasho iyo caroosho, waalxubi waalbugdi jacayl iyo nacayb, waalfaraxi waadaxiki farax iyo qosol, wagayriha iyo keyrkeed yay wada sugaan. Ile qur-aankii iyo axaadiistii baa laga helay, qaarna qur-aankay ku jiraan, qaarna xadiidkay ku jiraan, qaarna labadaba waa ku jiraan. Marka waa ay sugaan oo sidii maaragtay yadaynka anuga soo hadalnay oo kale u sugaan, iyagoo marka aan waxba tashbiihinaynin ee sifaadkii sugaan. Ayib, Min gayri tashbiihin, isagaaba yidhi, min gayri tashbiihin lishayin min dalika bisifaati almarbuubiin almakhluuqiin, iyagoo marka tilmaamahaas wax kamida aan ku shabahaynin tilmaamihii kuwii marbuubiinta ahaa ee Rabbiga loo ahaa, yani makhluuqaadkii baa laga wadaa makhluuqiin. Bal yantahuuna fiiha, waxay maarata ku dhammaadaan ilaa maa qaalahu Allahu tacaala wa qaalahu rasuuluhu, halkaasay ku joogsadaan, ma dhaafaan wix Alla yidhi, rasuulkuna yidhi sala alla alay slam, min gayri ziyaadatin caleyhi, iyagoon waxba ku darin, walaa idaafatin ilayhi, iyagoon wax kale ku darin, walaa takyiifin lahu, iyagoon maaragtay kayfiyada iyo saasuu ugu tilmaaman yahay aan dhahaynin, walaa tashbiihin aan wax ku shabahaynin, walaa taxriifin aan bedelaynin. Taxriifka tabdiilku waa isku mid, walaa tabdiilin buu ley, walaa taghyiirin waa iskaaga dhow yihin intaasu, walaa isaalatin lilafdi alkhabari cama tacrifuhu alcarab, iyagoon ka maaragtay leexinaynin oo aan ka zuulaynaynin lafdigii khabarku uu ku yimid wixay carabtu garanaysay. Ilan lafdigan wuxuu yimid isagoo carabi ah oo carabtu ay garanayso, sida carabtu wax u fahamtaan la rabaa inaad wax u fahamto. Maaha marka ninaan maarata carabiga aqoonin ama luqadiisu aanay carabi ahayn inuu kuu fasira maaha tilmaamaha Alla, inuu kuu fasira maaha, ka yeeli maysid. Waxaad leedahay maya, luqadaada carabi maahan leedahay. Haddaanu marka carabiga aqoonin, aanu si fiican maarata wax u soo tarjumi karin, waxaad leedahay meeshan hagelin, kuma deeqdee, ma garati. Marka alfaadani waxay soo aroortay ama qur-aanka ha ku jiraan ama axaadiista rasuulka ha ku jiraane, iyagoo macno xambaarsan bay yimaadeen. Ile lafdi walba macnuhu xambaarsan yahay mog. Alfaadani waxay timid iyagoo macno xambaarsan, macnahaas ha u diidin, siday carabtu u taqaanay u faham. Waxaa lagu diidan yahay un tashbiiha, inaad tiraahdo tilmaantaani marka Alla lagu sheegay tii bani aadamkii shabahda ama tii bani aadamkaa tii Alla shabahda, taasaa lagu diidan yahay. Laakiinse sida carabtu wax u fahmaysay inaad u fahamto oo macnihii guud aad rumaysnaato, dee sugitaankii la sheegaya sifada hala suga la leeyahay si kale kuma imaan karto. Waa garta soo maa? Marka lafdigii laga zuulin maayo sida ay carabtu taqaano, laga zuulin maayo. Ila lafdigu wuxuuba yimidba asagoo macno xambaarsan, ila waa carabi. Tacrifu ama tacrifu alcarab, carabtu sida ay garanayso iyagoon ka zuulinaynin lafdigii, ila macnaha asagoo tuu yimid, watadawu aley ay maaratay ay macnaha ay u isticmaalayso waayo wadcigu bita'wiilin. Isaaladaas marka maxay ku imaanaysaa? Bita'wiilin munkarin yustankar, waa bedelaad iyo ta'wiil iyo fasiraad maaragtay la leeyahay sidii raajixa intaan ka tagna marjuux aadayna la leeyahay, oo munkarna ah, ile xaqi buu khilaafsan yahay, oo yustankar la inkiro. Wayujruuna cala daahir, wayujruunahu baa idin qoran, ayadaana fiican. Lafdigina waxay ku dareersiinayaan daahirkii Alle laa'iqa u ahaa. Dad baa daahirka waxay ka fahmaan wax khalada inuu yahay, markaas waxay ku leeyihin maaragtay daahirka haddii aad sugto khalad baad ku dhacaysaa. Oo marka bani aadamkii dacfigiisi iyo jahligiisi iyo xaggaasi la soo aadayan tilmaamihii Alle, waana khalad waxaas. Alle maarata weynidiisa iyo cadamadiisa tilmaamaha inaad la aada, ile Alle tilmaanaan tilmaamo meel iska yaalla maamo, lafdiga inta la isaga hadlay laiskama sheegin may, lafdigan Alla loo nisbeeyey, Alle loo nisbeeyey waa la garanaya cadamadiisa iyo weynidiisa. Marka waa inaad xaggaa la aadaa, maana meel kale inaad la aadda maaha. Marka daahirkii bay marka ku socsiyaan, ile daahirku waa xaqi, daahirkaas la sheegayo maaha daahir baatila, maaha mid munkara, maaha mid la istinkaara maaha, daahirkan waa daahir xaq ah wa oo alla u laa'iq ah. Wayakiluuna cilmahu, cilmigii kayfiyada marka laga wadaa, ila Allahi tacaala. Ile markuu marka yad baa la sugaaya uu yidhi, istiwahan uu sheegi doono la sugaayo iyo tilmaamii Allo dhan oo la sugaayey, macnaheedu maaha cilmi uma lihin maaha macnaheedu. Waxaa noo imaan doonta waraasikuuna fi lcilmi buu marka sheegi doonaa, yaquuluuna aamana bihi. Ibn Cabaasna wuxuu dhihi jiray marata ana miman yaclamu ta'wiilahu. Ta'wiilka dii laga waro fasiraadda waa saxaabadii waa yaqaaneen, dadka dambeeyena waa yaqaaneen. Marka cilmiga yani la tala saaranayo waa maxay? Waa midka kayfiyada ku saabsan, kayfiyada midka ku saabsan. Ila kayfiyada maana arag mogta, kayfiyadu annaga waa naga qarsoon tahay, naloomana dirinba, Allana naguma waajibin. Maxaa ka doonaysaa marka adugu? Ila awal wuxuu soo yidhi ma og tahay, ithbaat buu soo sheegay, wuxuu yidhi wayuhbituuna lahu jala jalaaluhu maa ahbatahu linafsihi buu soo yidhi maogta. Markaasu haddana wuxuu yidhi walaa isaalatin lilafdi buu yidhi, lilafdi alkhabari cama tacrifuhu alcarabu watadacu caleyh. Inta markuu soo yidhi waxaad fahmaysaa wayakiluuna cilmahooda in laga wado cilmi kayfiyada, si kaloo lagu fasiri kara ma jirto. Ila qofku haduu yihahdo waxaan anugu cilmiba uma lihi, waxba kama ogi, macno guuda hataa aan garanay ma jirto, hadduu yidhaahdo ma ahbata shay-an, yani ithbaatkii xaqa ah saxda ahaa ma aanu la imaanin.
Wa yuqiruuna asxaabu alxadiis waxay maaragtay qirsan yihiin biana ta'wiilahu waa ta'wiilkii kayfiyada u fiirsaya, xaqiiqada iyo kunhiga iyo sida Alla uu tilmaanta ugu tilmaaman yahay, Allah ma ogi wax kale inaanay ogeyn bay maaragtay rumaysan yihiin. Kama akhbar Allahu can araasikiina fi lcilmi, sida Alla raasikiinta uu ka sheegay annahum yaquuluuna inay leeyihiin fii qowlihi tacala u yidhi: waraasikuuna fi lcilmi, kuwa cilmiga maaragtay gomadooda ay ku sugnaatay oo sida maarata xeesha dheer cilmiga u yaqaana, yaquuluuna waxay leeyihin aamanaa bihi, Qur-aankaas kulli waa wada rumaysana, muxkamkiisa iyo mutashaabihiisa waa wada rumaysanay leeyihin. Marka dadka maaragtay xoogaa aan cilmigooda kala gaarsiisin waa ka soocan yihiin, waan rumaysanay leeyihin, kullun min cindi rabbina, muxkamkaasi mutashaabihaasу mid kastoo kamidu Allah xaggiis buu ka yimid. Wamaa yadakaru, waxna ma xasuusto, ilaa ulul albaabi moogi, kuwa cuquusha u saaxiibka ahaa moogi. Sheekh Islam Ibn Taymiya wuxuu leeyahay ta'wiilka haddii laga wado xaqiiqada khabarka iyo maaragtay kunhigiisi iyo waxa meesha uu ku dambayn doono haddii laga wado, ama laga wado marata kayfiyada sifada, Allah moogi marka wax kale ma yaqaanaan baa laleeyahay haddii arrintu ay saasta. Laakiin haddii laga wado macnihii daahirka ahaa, alraasikuuna yaclamuuna ta'wiilahu, raasikiintu marka way garanayan, marka ta'wiilkaas way garanayan. Saas darteed Ibn Cabaas waxaa ka soo aroortay inuu yidhi: ana miman yaclamu ta'wiilahu, yani tafsiirkii buu ka wadaa, moogii kayfiyadan aqaanaa maaha. Inkastuu qawaacid caama uu soo sheegay oo ay marka ay tilmaamaha ay sugayaan ay isticmaalaan oo muhim ah, waxa soo socdoo dhan intan hadda aan kasoo sheekaynay muhim bay u yihiin, sababto tilmaamaha alle maaragtay yani isku dariiq baa loo maraa, waa rumayntaas iyo inay isbaatiso sida marata carabta u fahamsaneed aad u fahamtid, kayfiyada iyo maaragtay xaqiiqada kama dambaystaana aad tirahdo maarata Allah keliyaha ku cilmi leh, oodan ku shabihinna maaragtay makhluuqaadka aadan ku shabihin. Qawaaciddaas marka meeshan uu ku sheegay kulli tilmaamaha la sheegi doonoo dhan, caqiidadooda kolley tilmaamaha keliya maan, tilmaamuhu waa qayb un caqiidadii kamid a, waxyaaba kale oo la rumaynayo tiro badan baa arki doontaan, ama aakhiraha ku saabsanaadaan ama maarata ha ku saabsanaadaan, maaragtay asmaa iyo axkaam ha ku saabsanaadaan yaad arki doontaan. Lakin marka tilmaamaha laga hadlayo qawaaciddan aad baa marka loo isticmaalaa, waa in mar walba la xasuusnaadaa. Marka wayumsikuuna camaa siwa dalik, markii aayaddii waraasikuuna fi lcilmi la sheegay, nusqo kalea marka waxaa ku taalla hadal kaloo ziyaada ah. Wayumsikuuna waxay yani ka joogsadaan camaa siwa dalika, wixii aan yani intaas aan ahayn. Wa aayaatu lkitaabi wa akhbaaru rasuli sal ly slam alsaxiixatu almuniiratu annaatiqatu bihadi sifaati wagayriha kahiiratun yatulu lkitaabu biixsaa'iha. Wuxuu leeyahay aayadaha Qur-aanka iyo akhbaarta rasuulka sal alla alay slam ee nuurka badan ee maaragtay sheegaysa tilmaamahan hadda la sheegay iyo keyrkoodba way badan yihiin aayaadka iyo axaadiistu. Kitaabkuna waa u dheeraanayaa haddaan niraahno aan soo koobno oon wada keenno meesha. Sidoo kale kitaabku wuu dheeraanayaa haddii aan maaragtay sheegi tagno sida a'immadii diintu ay isugu waafaqsanaayeen iyo culammadu calaa sixati tilka akhbaari, yani akhbaartaas saxnimadeeda siday isugu waafaqsanaayeen. Haddaan warkoodii o dhan meesha kusoo aruuriya aan isniraahno, kitaabku waa dheeraanaya. Wa aktaruhaa, axaadiistaas badankood, mukharajun bilasaniidi asaxiixati, waxaan maaratay waan soo takhriijiyey buu leeyahay, asaaniid saxiixa ay kusoo arooreen aan kusoo takhriijiyey fi kitaabi alintisaar, kitaabka Alintisaar la yidhaha isagaa qor. Wa shartunaa fi awali hada alkitaabi alikhtisaar, mase wa sharadnaa inuu ka wadaa dhici karta, yani kitaabkan hadda aan ku jirno annaga awalkiisa waxaan kusoo shartinay inaan macnaha ikhtisaarinayno, ama haddaan awalkii joognaayo shardigeenu wuxuu yahay kitaabkan in aad loo soo kookoobo, la yareeyo. Ikhtisaarku macnihiisu waa saas, waa in erayadana la yareeyo, macnaha erayadu xambaarsan yihiinna ay yihiin kuwo badan. Ikhtisaarku waa kaas. Walikhtisaaru marka shardigeenu wuxuu kale uu yahay ikhtisaarkaas marka laga soo tago in lagu gaabsado calaa adna almiqdaar, yacni qadarka ugu yar, duuna alikhaari biriwaayati alakhbaar, iyadoon la badinaynin yani axaadiista soo warintooda, wa dikri asaaniidihaa asaxiixati, asaaniiddeeda saxiixaheed in la sheego, can naqalati alaathaari laga soo aroorinaayo, wa musanifii almasaaniid, kutubtii masaaniida jamcu musnad waaye, kuwa musnadyada alifay, asixaaxi ee saxda ah, masaaniiddaas waa kuwa saxa ah, alkibaar ee waaweyn, waa kutubo waaweyn.
Marka wixii ay sheegeen iyo asaaniidoodii tirada badnayd iyo haddaan keenno, marka wixii waa dheeraanaya buu leeyahay. Shardigeennuna wuxuu yahay inaan gaabino oo soo kookoobno kitaabkan. Wabillahi tawfiiq. Ha, walaalkan wuxuu weydiinayaa ta'wiilku ma laba macnuu leeyahay buu leeyahay. Ha, ta'wiilku laba macnuu leeyahay. Ta'wiilka waxaa jira mid laga wado tafsiir, tafsiir caadi ah. Saa darteed waxaad ku arkaysaan Tabari kitaabkiisa alqawlu fi ta'wiili qawlihi tacaala kada kada buu leeyahay. Macnihii baa inta laga bedela macno kala raadina may macaanidii soo aroortay ee uu ama axaadiista ka fahmaya ama saxaabada ka soo qaadanaya ama taabiciinta ama taabici taabiciinka yuu keenaya. Markaasuu leeyahay marka waa fasiraadii buu ka wadaa. Marka ta'wiilka fasiraad laga wado, ahlucilmiga ta'wiilkaas waa yaqaanaa. Ta'wiilka marka mid waxaa jira mustalax ah ukaada saddexaan ka dhigaynaa. Marka laba siyood miyuu noqdaa aad tiri moogta adiga, labana waa la dhihi karaa, saddexna waa la dhihi karaa. Waxaa jira marka laba la ogol yahay iyo mid maaragtay mashaakil badan. Labada la ogol yahay waa maxay? Waa midka aan niri waa tafsiir marka laga wado, oo alqawlu fi ta'wiili qawlihi tacala uu leeyahay mathalan Tabari, iyo mid laga wado maaragtay maa yauulu ilayhi alamr. Waxbaa alla uu sheegay mathalan aakhiroo kalea laga hadlayaa. Aakhira waxaa lagu sheegay mathalan in hilib ama hilib shimbareed iyo la heli doono, walaxmu tayrin mima yashtahuuna. Shimbirtaas maa hadda anagu haynaa, midda jannada joogta weli ma hayna anagu moogta. Marka jannada la tago unba ta'wiilkeeda saxda ahay la arkaa, laakiin xag macno ahaan waa iskaaga dhow yihiin, waa un jinsiga tayrka aan naqaano waa. Laakiin tayrka jannada jooga iyo midka adduunka jooga ma isku mid a? Isku mid maaha. Naciimka iyo nicmada aakhira joogtana saasoo kale uu leeyahay Ibnu Cabbaas. Wuxuu leeyahay maaragtay magacyada un bay wadaagaan buu leeyahay. Ile kuwa jannada jooga aad u qiimo badan mogta. Marka ta'wiilkeedu wuxuu imaan doonaa marka inta jannada allana geliso aan cunno, soo ma? Marka ta'wiilka marka laga wado maarata maa yauulu ilayhi alamru, waa wax kama dambaysta waxay ku dambaynayo, waa wixii banaanka u soo baxay. Awal fahm iyay ahayd moogta, laakin wixii waaqic u soo baxay. Xataa marka adduunka mararka qaarkood waa dhacdaa, waxbaa marka la sheegaya weli banaanka uma soo bixin. Ta'wiilkiisu marka wuxuu noqonaya xaqiiqiga markay banaanka u soo baxaan oo la arko. Kuwaas marka waa wax jira, labaduba waa sax. Ta'wiil kaloo marka waxaa jira mustalax ah oo dad ay ku heshiiyeen mutaakhiriina, weliba usuululfiqiga dadka macnaha ka warramaahu ay u badan yihiin. Maxay leeyihiin? Sarfu lafdi can daahirihi alraajixi ila almarjuux. Daahirkiisa raajixahabaa intii lafdiga laga wareejiyo yaa kii mid marjuuxa la aadayaa bay leeyihiin, laakiin laqarinatin bay ku daraan. Kaasay marka macnaha taxriifka iyo ka soo geliyaan dadkan marka cilmulkalaamka iyo wax noocaas kale isticmaalo. Waxay ku leeyihiin nasrifu lafda can daahirihi limaada? Waxay ku leeyihiin xoogaa waxaan caqligaa diidan, mararka qaarkood shubahaad iyo waxbaa gelaya. Waxay ku maya aayado kalaa diidan iyo wax noocaas oo kalea. Ama waxay leeyihiin maya tanziih ka soo horjeedaa, ama qawaacida iyagu dejisteen bay ka hormarinayaan kitaabkii sunnadii. Markaas rabaan inay marka u leexiyaan halkaas. Midka noocaas oo kale ah asalku waa maxay? Waa in la diido. Goormaa la yeeli karaa? Waa shuruudo adag buu yaa lagu xiraa. Waa midda Ibnu Qayim uu leeyahay maaragtay marka wax oo xisi ah oo maaragtay aan la dhaafi karin ama maaragtay nusuus kale ay ku qabsadaan unba maaragtay ta'wiil ogolaada ku leeyahay, laakiin si kale looma ogolaan karo. Macnaha waa maxay? In waxaan la rabo in loo leexiyo iyo wax ayaga laftooda sugan, lakin day yihiin wax dad hawadooda ay ka samaysteen oo maaragtay ayagu waa tansiihi ay leeyihiin oo qawaacid falsafo ku dhisan ah, wax qiimaa ma leh. Marka meesha waa in matalan nusuus kale ay jirtaa. Kan marka la ta'wiilinayana uu yahay mid aan maaragtay qaatic ahayn oo mathalan daahir ah. Ila daahir marka la yidhaahdo, haddii marka nas kale uu yimaado, naskaas kalena waa in la fiiriyay noqonaysaa oo markaas nusuustii la isku xambaaro. Marka wax ay shuruudo adag u dejiyeen un bay culamadu ay kaas ka ogolaadaan moogiye, waxaan ahlu kalaamku ay sheeganayaan iyaga waxay yidhahdeen waxaas wax saxa ma ahan, waana taxriif bayba ku sheegaan, taxriif iyo leexin Iyo tabdiil iyo takhyiir iyo wax noocaas oo kale ay ku sheegaan. Marka saddexdaasu marka uu qaybsamaa. Kan marka usuuliyiinta ay sheegayaan waa daliil cad oo aan dhinac loo dhaafi karin, waa inuu meesha uu jiraa. Wabillahi tawfiiq.
Sheekh, ashaacirada yartaa taabatay, waxoogaa ma noo faahfaahin kartaa yay yihiin? Dad hore miya amse dad hadda jira dadka aaminsan ashaacira?
Ashaaciradu uu wadaadku weydiiyey, anugu garan maayo mualif kolley inuusan ashaacira midhaa sheegi doonin umalaya, inkastuu wax ishaari doono waxaad arki doontaan isagoo dhihi doona fulan mid oo maaragtay Ibnu Mahdi Atabari wuxuu leeyahay nin cilmi kalaamka aad u yaqaanay buu ahaa meeshaan, laakiin ahluxadiiska buu ku waafaqay, saa darteed marka fasalkan inaan ku keeno warkiisa waan u qasday buu leeyahay. Kolley ashaaciradu waqtigiisa way jirtay, laakiin kitaabkan inuusan ku sheegin yaan u malaynaya. Nimankan marka ashaacirada ahi waxay maaragtay u nisbe sheegtaan oo u abtirsadaan Abulxasan Alashcari. Abulxasan Alashcari wuxuu dhintay sanadkii 329-kii. Wuxuu asaga laftiisu ku ta'asursanaa nin la yidhaahdo Cabdullahi bnu Kullaab yuu ku ta'asursanaa oo sifaadka qaar ta'wiilin jiray. Marka hore Abulxasan wuxuu ahaa muctazili buu ahaa. Waxaa la sheegay inuu 40 sano muctazili ah, oo nin Abu Cali Jubba'i la yidhaahdo oo hooyadiis qabay yaa wuxuu ka mid ahaa a'imadii ictisaalka. Markaas waxaas ku raaca, Alla waa ka soo celiyey arrintii. Kadib warka waa uu iclaaniyey inuu beri ka yahay madhabkooda nimanka muctasilada ahaa, wuxuuna bilaabay inuu radiyaba. Abulxasan Alashcari ahlucilmiga muxaqiqiinta waxay yidhaahdaan kitaabkiisa Alibaana guud ahaan waa kitaab sunnada waafaqsan. Alibaanatu can usuuli diyaana ayaa la yihahdaa. Waa kitaab aada u qiimo badan. Kitaabkiisa maqaalaadka uga sheekeynayana maqaalaat islaamiyiin la yidhaahdo, sidoo kale aduu madhabka ahluxadiidka wuu sheegaa, muctasiladina aada u radiyaa. Laakiin muxaqiqiinta qaarkood waxay leeyihin sida Ibnu Taymiya oo kale, fi Asli maqaalatihi Ashcari waxbaa ku jira oo saafi ma noqon. Muctasiladii wixii uu marka maaragtay ka soo cabay oo tirada badnaa wax unbaa ku harsanaa bay leeyihiin yuu leeyahay. Lakinse kitaabkiisa Ibaanadu waa uu fiican yahay. Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay qofkii maaragtay yiraahda anuu Ibaanada waxa ku yaal aan rumaysanahay, warkaas waa war fiican, laakiin mujarad alintisaab ila alashcariya bidcah buu leeyahay, ma la ogola. Sababtu waa maxay? Waxaa uu intisaabay Abulxasan Alashcari rag isaga ka dambeeyey, Baqilani mid la yiraahdo, Ibnu Furak mid la yiraahdo, maaragtay ninkii la dhihi jiray Juwayni, ninkii la dhihi jiray Ghazali, ninkii la dhihi jiray Raazi, oo ayaga laftooda kala duwanoo maaragtay ka fogaashada ay ka fog yihiin madhabka ahlulxadiidka iyo madhabka salafka uu kala tagsan yahay, laakiin nin walbaaba un wax kharibnaan ay ku jirto haba kala darnaadaan. Raazia u liita waa kii ugu dambeeyey oo almu'asis athani ku magacaabaan. Meelaha qaarkood muctasilada u dhow yahay. Juwaynana sidoo kale muctasiladu meelaha qaarkood ku taasursan yahay. Marka aad bay xoogaa u fogaayeen mutaakhiriintii. Marka ashaaciradu waxay ku tageen madhabkii Juwayni iyo maaragtay Raazi iyo yay ku tageen, ay diin ka dhigteen. Kii Ibaana iyo ku yaallana maaha. Marka qaarkood ba marka waxay yidhahdaan marata Abulxasan Ashcari laftiisa maarata laba maqaalo lahaa, laakiin kolley sax maaha, hal maqaaluu lahaa, laakiin dadkan maaragtay Raazi iyo wixii la hal maala ahay waa un Ibnu Kulaab un bay qayb ka qaateen. Markaas haddana wixii sii xumeeyeenoo muctasilada usii dhawaadeen. Madhabka ashcariga marka wuxuu noqday madhab maaragtay inxiraafkiisu uu aad u badan yahay. Saa darteed Shekh Islam Ibn Taymiya muxuu yidhi mujarad alintisaaba khalada buu leeyahay, haba yihahdo qofku ibaanadii baan maarata anuu ku hadlaya. Calaa kulli xaal, ashaacirada waxaa laga hayaa wax ahlu sunnihii khilaafsan iyo salafkii dariiqoodii Inay maaragtay la yimaadeen. Waxay yidhaahdeen qofku marka u horeysa waxaa waajib ku ah annadar wax la yidhahdo, waa inuu marka wax ta'amulo cirkaas iyo fiirfiiriyo oo maaragtay wax soo deldaliilsado si iimaankiisa uu sax u noqdo. Oo waxay leeyihin awalu waajibin cala almukalafi annadaru ay leeyihin. Waxa ugu horreeya qofka maaragtay mukalafka waajib ku ah annadar wax la yidhahdo. Taqliid, sababto taqliidku waa diinka qofka si sooma gelinay leeyihin. Qaarkood waa takfiiriyaan qofka muqalidka. Marka dariiqa un ayagu marka isla yaqaanaan oo maaragtay adila la ratibaayo oo maaragtay ana astadilu calaa wujuud illahi bikada wakada wa anahu waaxid astadilu bihi calaa kada, astadilu caleyhi bikada iyo wax noocaas oo kale ay leeyihin. Waxay ratibaad ayagu mucayanaysa samaysteen ay nadarka u yaqaaniin. Waana maxay? Alla inuu waaxid yahay iyo wax noocaas oo kale ah maaragtay wax la raadina ay tahay. Waxay kaloo yidhaahdeen alle maaragtay jiritaankiisa waxaan u soo daliilsanaynaa waxaan ajsaamtan hadda anagu jeedno waa xaadith. Waxaa lagu gartay marka xaadithnimadooda waa wax maaragtay isbebedelaya iyo wax noocaas oo kale leeyihin. Marka meelaha ay marka tilmaamaha alle uga lumeen meelahaas oo kale waayo. Waxay leeyihin waxaan haddaan sugno tilmaamahan waa carad la suga bay noqonaysaa wax nooca. Marka halkaasay mareen. Marka yani wujuudka alle iyo jiritaankii alle ay u soo daliilsadeen maaragtay maa laa yakhlu can alxawaadithi fahuwa xaadith, oo jismiga marka xawaadith baa maarata ka muuqata. Marka maa laa yakhlu can alxawaadith fahuwa xaadith si u soo daliilsadeen dhibay u keentay, sifaat fara badan inay inkiraan bay maarata u keentay ayagoo waxaas ku dhegan. Waxay sugaan toddoba sifo keliya bay sugayaan. Waa maxay? Alxayaatu walcilmu walqudratu waliraadatu walsamcu walbasaru walkalaamu. Waa toddobadaas oo ayada lafteeda wax ku jiraan, oo kalaamka oo kale waa arki doonaa si saxa uma rumaysno. Marka toddobadaas keliyaha marka alla loo sugaaya leeyihin. Marka kalaamka laakiin waa kalaam nafsigii leeyihin. Ko waxay diidan yihin marka sifaatka ficliga ah, istawaa iyo yanzilu iyo jaaa iyo yajii'u iyo ma ogola. Waxay ku leeyihin xaraka iyo intiqaal iyo waxaas sugaysaa, waxaasna waa xawaadista lagu yaqaano ay leeyihin. Marka waa sifaat fara badana meesha isku tegaya. Marka sifaatulficli la yihahdo iyo sifaatka khabarigaa sidoo kale waa diidan yihin, waa kuwa mutaakhiriintoodaa diidan. Baaqilaani oo kale iyo waxaa dhici karta isaga yadda iyo maarata inaanay mushkilo badan ku hayn, nicmo ku fasirayn, waa sifa alla uu leeyahy uu ku leeyahay. Laakiin kuwa mutaakhiriintooda ah waa wax nicmada iyo maarata qudrada ay ku sheegan. Ko waxay kaloo diidaan culuwiga alle waa diidan yihiin, nusuusta culuwiga ku soo aroortay waa maarata diidan yihin, waa noo imaan doonta haddii alla yihahdo. Waxay leeyihiin akhbaarta maarata aaxaadka wixi aan mutawaatirayn leeyihiin rasulka sal sl ka soo arooray caqiido looma daliilsan karo. Caqiido fara badan marka meesha isku dhaaftay ayadana oo dalaal fara badan ay ku dhaceen. Waxaa kaloo manaahijtooda manhajkooda ka mid a in caqliga laga hormariyo naqliga, wixii la soo naqliyey oo kitaabkii iyo sunnadii ah, iyo waxay leeyihin maya caqliga xaakima, waa in caqliga la hormariya hadday iskhilaafaan. Calaa kulli xaal marka ayagu muqadimaad caqliga sameeyaan iyo qiyaasaad iyo wax noocaas oo kale ah ay wax walba ku miisaamaan, markaasay nusuus fara badan saas ku khilaafeen. Xagga qadarka laftiisa nimanka ashaacirada kuma toosno, jahmiyadii marka shabahan jile jahmiyada xoogaa jabriyo waxay ahayn khaalis oo saafiya maogta. Xagga irjaaga laftiisa waxbaa ku jira nimanka. Marka masaa'il asmaa wal axkaam lafteeda waxbaa ka qaldan. Wixii marka iimaanka iyo masaa'isha ku saabsan lafteedu maa dariiqadii salafka ma aaminsana annahu qawlun wa camalun wa ictiqaadun iyo ma laha. Qawlkay marka ay rumaysan yihin ictiqaadka bes, camalka waa laga saaraa iimaanka cinda alashaacira. Saa darteed maarata iimaankaas tasdiiqun bay ku fasiraan. Calaa kulli xaal marka mukhaalafaadkooda iyo marka manhajka salafka ay khilaafsan yihiin waa badan yihiin. Saasooy tahay nimankii mubtadacada la arkay baababkan maarata salafka ku khilaafsan ku khilaafay waa kuwa ugu dhow, yani khawaarijtii, rawaafidii iyo jahmiyadii iyo muctaziladii iyo kule waa ka sokeeyaan. Laakiin ha ka sokeeyaan ma waxaan leenaha marka aan maaragtay hoosta soo gashano may, ayagana baatilkooda waa la radina si aan loogu kadsoomin. Ila midkaan markaad ogolaato waxaa dhici karta inay kuu sahlanaato inaad muctasilada ogolaato. Muctasilada marka la ogolaado jahmiyadana waa la ogolaana, raafidada waa la ogolaana. Baatil marka marnaba lama soo dhaweysto.
Lakin haddana waa la kala yaqaanaa dadku qadarkay kala leeyihiin, oo ashaaciradii muctasiladii waa kala dhow yihiin, waana kala roon yihiin. Haddii nimanka raafidada ahaa yani iyo ahlu sunnadii meel maarata laisla dhigaayo, waxay leeyahay ashaaciradu marata ahlu sunnadii kamid yihiin, macnaha raafida maaha waay, lakin sunnadii baraxa la-ayd kuma taagna oo salafka wax badan ku khilaafsan yihin. Cilmilkalaamkii maaragtay ee aimadu caayi jireen oo xukmi fi ahli lkalaam uu leeyahay Shaafici an yudrabuu biljariidi wayutaafa bihim cala alcashaa'ir buu leeyahay, cala maaragtay cashaa'ir, qabaa'ilka in lagu soo wareejiyo iyo maaragtay xaafadaha in lagu soo wareejiyo yaan maaragtay qabaa buu leeyahay. Macnaha iyagoo maaragtay la tashhiirinaayo lana garaaco, waa in la dhangadeeyo buu leeyahay, xukunkeyga waa kaasuu leeyahay. Ahlukalaamkaas marka dadkii la fiican hadda ashaaciradii waxay ku leeyihin mutakalimiintii waa in la raacay ku leeyihin. Haddaba ka bilow, maxay yidhahdaan kutubtooda ma aqaan, toddobada caqiida may yidhahdaan kuwan ku jira majmuucu maarata muhimaat almutuun oo kole Somalia waa laga yala, meelahan waa laga yala majmuc mutuun halkan waa yaallaa. Badul amaali baa lagu leeyahay, maaragtay maxay yidhaahdaan Xayaat lislaam, jawharadii kada, waxa noocaas o kale hadda aaminsan yihin. Waa kutub cilmi kalaam, sanuusiyadii waa kutub cilmi kalaama, mutakalimiinta dariiqadoodii ku socdaan. Annagana dadkeenna waa garanayna Soomaalida maxay iyagu nisba sheegtaan, Shaaficiyu nisba sheegtaan xagga furuucda, soo ma? Shaaficina wuxuu leeyahay ahlu kalaamka waa in la dhangadeeyaa u leeyahay, la garaaco, xaafadahan lagu soo wareejiyo. Ma garat? Wuxuu kaloo yidhi laan yubtala arajulu, wuxuu leeyahay laan yubtala arajulu bikuli shayin cada alkalaam yani axabu ilaya. Hadal macnihiisu saas oo kale yahay, macnaha musiibo kastoo qofka ku dhacda waxaa ka daran uu leeyay marata in uu Alla ku ebtilay cilmi kalaam. Halkaasuu Shaafici ka jooga cilmi kalaamkan. Annagina dadkii marka ilmi yar yaraa un laqinaynaa oo masaajidda jooga iyo maarata dugsiyada. Wax saxa maaha marka, maaha ariiqadii salafka, maaha, waa ariiqa maarata khilaafsan madhabka salafka. Wabillahi tawfiiq.